Suleymaan calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wassalaam, Ilaahay wuxuu weydiistay saddex arrimood. Waa duco Ilaahay naaga sheekeyn doono. Saddex arrimood Suurat Naml ku jirto uu Ilaahay weydiistay. Haddaba nebigaas aabbihiisana nebiga ahaa, saddexda arrimood oo Ilaahay weydiistay maxay tahay? Saa annagana u weydiisano. Hadduu nebigii weydiistay, ani adaalkeen joognaa. Saddexdaas arrimood maxay tahay? Ducada lagu weydiistana maxay tahay? Goormaana lagu ducoystaa?
وقال ربكم ادعوني أستجب لكم إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalaha Ilahi dartiis jecel meel adduunkaad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.
Ducadii sideedaad ama xalaqadii sideedaad
oo barnaamijkii ahaa arbaco walba iyo duco cusub, duco gaaban oo aad u qiimo badan. Walaalayaal, xalaqadii lasoo dhaafay waxaan isku soo darnay labadii duco oo Khaliil Araxmaan uu ku ducaystay. Waa kasoo sheekeynay, Suurat Alfurqaan ku jirtay. Maantana insha Allah tacaala waxaan ka sheekeynaynaa duco ku jirto Suurat Annaml uu ku ducoystay Nebi Suleymaan calayhi salaam. Ducadii lasoo dhaafay, Nebi Ibraahim Ilaahay waxyaaluu weydiistay afar arrimood, hal waxna wuu ka magan galay. Duco aada u qiimamo badan waa runtii, waa kugu waana inaa gadaal ugu noqotid. Nebi Suleymaan Ilaahay saddex arrimooduu weydiistay. Ducadan sheegaa kadib saddexda arrimoodan sheegayna insha Allah tacaala. Nebi Suleymaan Ilaahay markuu weydiisanaya ducadan aan ku duceysana ducadan marka: Rabbi awzicnii an ashkura nicmataka alatii ancamta calaya wacalaa waalidaya waan acmala saalixan tardaah waadkhilnii biraxmatika fii cibaadika alsaalixiin. Markalaan ku celina: Rabbi awzicnii an ashkura nicmataka alatii ancamta calaya wacalaa waalidaya waan acmala saalixan tardaah waadkhilnii biraxmatika fii cibaadika alsaalixiin. Allahuma aamiin. Walaalayaal, ducadan macaankeeda waa ujeedaan. Nebi Suleymaan calayhi salaam wuxuu yidhi: Rabbi awzicnii, alhimnii, Ilaahayou igu ilhaami, wajcalnii muulican biha, waxaa iga dhigtaa qof ku dhegan iga dhig, raagiban biha, jecelna inuu sameeyo. Wuxuu yidhi: Alhimnii, Ilaahuu igu hanuuni, qof markasta sameeyana iga dhig, qof jecelna iga dhig. Maxaa lagaa dhigaa? Awsicnii taasoo macnaheeda maxaa laga dhigaa? Hadda fiiri, qofku markuu wax jecel yahay waxaa waaye maantana telefoonkan aan jecelnahay 24/7 waa soo bixina, wuu soo bixina, wuu soo bixina. Sheekh Shibiil, Ilaah xafiya, waxaan ka maqlay maalin wuxuu yidhi qofka telefoonkiisa si cunuguu dhalay ahaan uu ahaaya, waa jeebkuu dhiga, wax yar kadib saan u taabana, wax yar kadib wuu taabana. Muxuu kugu hayaa? Qof meel ku yaalo waaye. Macnaheeda waxaa agtaada qiimuu ka yeeshtay, markasta waa taabani. Waxaa rabtaa marka inaad tira: Ilaahayow awsicnii, alhimnii, igu ilhaami, ijeclaysii markasta inaan sameey. Maxaa lagu ilhaamina, lagu jeclaysiina? An ashkura, inaan kuu mahad celiyo. Maxaa mahad celinay? Nicmataka alatii ancamta calaya wa calaa waalidaya. Allahu akbar! Nicmadaa isiisay Ilaahayow inaan kugu mahad celiyo, aniga keliya maaha, wa calaa waalidaya, iyo waalidkayga nicmada aada siisay. Waalidkiisa muxuu u sheegay? Waxaa waay nicmadii ayuu rabaa inuu badiyo. Ani keliya maa waxaa ii nimcaysay, Ilaahayo waalidkiina waa u nimcaysay. Maxaa lagu nimceeyey? Wax badanaa la siiyey dad kale aan la siinin. Nebi Suleymaan waxaa la siiyey mulk aan qof ka horeeya iyo qof ka dambeeya la siinin. Adigan maxaa lagu siiyey? Labadan indhooda igu arkaysidaa lagu siiyey oo adduunyada dhan kaaga qiimo badan. Maanta labada indhood qof isii ku yira, ma siinaysa? Ma siinaysid. Qalbigana wax ku fahmoysid uu jismigaaga daqiiqo kasto 1000 litir bam siinaayo ayuu Ilaahay ku siiyey. Hadduu qof qalbiga isii ku dhaho milyanan ku siinaa, ma siinaysid.
Dhagahana aad igu maqluysid, nicmo soo Ilaahay ku siiyey ma ahan? Afkana aad ku hadloysid, gacantana aad ku daaratay, nicmo soo ma ahan? Ilaahay marka inaad u mahad celiso nicmadiisa, lan Ilahay wuxuu yiri: "Lain shakartum la aziidannakum." Haddaa shukrisaan, shukri la timaadaan, waa idinku daraa nicmada. Waxaa le marka awzicnii nicmatak, awzicnii Ilaah waxaa le an ashkura nicmataka alatii ancamta calaya wa calaa waalidaya wa an acmala saalixan. Kow, Ilaahay wuxuu weydiistay marka shukri. Wa an acmala saalixan tardaah, camal wanaagsan oo aad raalli ka tahay inaan sameeyana Ilaahow igu ilhaami. Camal wanaagsan oo janno aan ku galo igu ilhaami, camal wanaagsan oo khayr igu ilhaami. Acmala saalixan tardaah. Tan saddexaad weydiis: waadkhilnii biraxmatika fii cibaadika asaalixiin. Ilaahayow, raxmadaada jannada maalinta qiyaamo waaye ugu weyn, igeli maca cibaadika asaalixiin, addoomankaaga wan wanaagsan meeshaa gelinaysid Ilaahayow igeli anigana. Nebi waaye, ducaduu ku duceysanaya fiiri Nebi Suleymaan. Marka ducadan saddex arrinay wadataa, halaatat umuur. Kow, Ilaahay wuxuu weydiisay inuu waafajiyo inuu u shukriyo, laanna Nebi Suleymaan wuxuu og yahay markuu shukriyo inuu Ilaahay u siyaadinayo nicmada. Uu leeyahay marka: Ilaahay igu ilhaami, kow, shukriga igu ilhaami. Tan labaad lagu ilhaaminaya maxaa waaye? Camal saalix. Awzicnii an ashkura nicmataka alatii ancamta calaya wacalaa waalidaya. Tan labaad maxaa? Wa an acmala saalixan, wax wanaagsan inaan sameeyo, tardaah, raalli aa ka tahay, aada jeceshahay, sunnada nebiga ah, istustus aan u samaynaynin, Ilaahu igu ilhaami. Maxaa kala weydiisan saddexaad? Wuxuu yidhi waxaa waadkhilnii biraxmatika fii cibaadika, raxmadaada. Wuxuu kaloo weydiista waxaa muraafaqat asaalixiin, dadka wan wanaagsan inuu la socdo, dadka wan wanaagsan inuu rafiiq la noqdo ayuu weydiistay. Soo duco aada u qiimo badan ma ahan Nebi Suleymaan calayhi salaam uu weydiistay Ilaahay? Adiga iyo anigana maxaa loo baahanya marka? Inaan Ilaahay weydiisano oon ku ducoysano, inaan Ilahay weydiisano, ku ducoysana loo baahan yahay. Marka ducadan: rabbi awzicnii an ashkura nicmataka alatii ancamta calaya wacalaa waalidaya wa an acmala saalixan tardaah waadkhilnii biraxmatika fii cibaadika asaalixiin. Saddexdan qeybood Nebi Sulaymaan calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam oo ku ducoystay, aan ku ducoysano, khayr Allah ku siiyo. Duco aada u gaaban oo aada u qiimo badan waa, ku duceyso, mar walbana aqriso. Goormaa ku duceysan kartaa? Mar kastaa ku duceysan kartaa. Marka ducadan xifdiga ku duceyso, faa'iidooyin badanay leedahay. Waqtiga ma raba inaan kaa qaado, shan maraan kusoo celina, saa u xifdisid, ugu ducoysatid, walaalaha kalena ugu sii gudbis, khayr Allah ku siiyo. Rabbi awzicnii an ashkura nicmataka alatii ancamta calaya wacalaa waalidaya waan acmala saalixan tardaah waadkhilnii biraxmatika fii cibaadika asaalixiin. Rabbi awzicnii an ashkura nicmataka alatii ancamta calaya wacalaa waaliday وأن أعمل صالحا ترضاه وأدخلني برحمتك في عبادك الصالحين. رب أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضاه وأدخلني برحمتك في عبادك الصالحين. اللهم آمين، اللهم آمين، اللهم آمين. نبي الله لوط عليه وعلى نبينا الصلاة والسلام waa nebi aad loo imtixaamay. Qowmkiisa waxay ahaayeen qowmka ugu xun oo dhulka soo maray. Waxay la imaadeen wax aan laaga horreynin, sunno xunoo jideeyeenna ay noqotay. Nebiyullaahi Luut calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wassalaam wuu waaniyo, wuu u digay, si kastuu kala hadlay, way diideen. Maalin maalin ka mid ah marka martiya u timid, way dhibeen. Nebi Luut calayhi salaam wuu ducoystay oo qowmkaas wuu ka ducoystay. Nebi Luut calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam ducada uu ku ducoystay asigoo nebi ah, Suu Ilaahay qowmkaas aaga badbaadiyo una dhaafiyo adduunyada maxay tahay? Goormaana lagu ducoystaa? Sideena lagu ducaysanaa? Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Walaala ilahi darsu jecel meel adduunkaad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa ducadii 13aad. Maantana insha Allah tacaala waxaan rabaa inaan idiinla wadaago duco nebi kalo ku ducoystay oo ah Nebiyullaahi Luud. Nebi Luud waxaa adeer u ah Nebi Ibraahim. Nebi Ibraahim markii la imtixaamay oo Ilaahay imtixaamay, naartii lagu riday, Ilaahay soo badbaadiyey, waatuu uu qowmkiisa ku yidhi: "Aniga waa idinka tagaa, ma wada joogayna hadda wixii ka dambeeyo, khalaas waaye, xujadii waa idinku gudtay, naaraa igu tuurteen, wax walba waa idin tusay, naarta idinkoo u jeedaanaa lii gubin aan ka soo baxay, yaa naaru kunii bardan wasalaaman calaa Ibraahim, waa soo baxay, waa ku rumayse, waa ku rumiye weysiin, waa ku cibro qaadan weysiin, ani waa idinka hijrooday." Nebi Ibraahim marka calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam, awal ambiyaa, waxaa soo raacay markuu soo baxayay xaaskiisa iyo wiilkuu adeerku yahay oo Luud. Saddexdaas qofood ayay kusoo baxeen. Nebi Luud marka waxaa loo diray qowmaa loo diray. Qowmka Nebi Luud loo diray waxay ahaayeen qowm, waa taqaanaa, camal qowm Luudaa la dhahaa, camal oo wax aaga horeeyo jirin ayay la imaadeen. Nebi Luud wuu ka guursaday. Markuu ka guursaday kadib gabdhay u dhashay. Bacd almufasiriin laba gabadhay dhahaan. Wuu dhex deganaa, laakiin xaaskiisa ma fiicnaynoo muslim ma ahayn. Muslim way iska dhigaysay, laakiin muslim ma ahaynoo qowmkeeda ayay hoos kala jirtay. Nebi Luud markay martii u timaado dabay shidi jirtay say ku ogaadaan in loo imaaday. Wuu u sheegay, wuxuu ku yiri: "Nimayo daaya." Marka waxay dhaheen: "Annaga waxna magaa haddii noo yimaado, marti kuu timaado, annaga waxaa waa soo gelaynaa." Maalin maalmaha ka mid eh marka malaa'igaa imaatay, malagaa lasoo diray, Nebi Luud loo soo diray. Nebi Luud marti ahaa waxay ku imaadeen niman oo marti, niman ibni Aadan sawirkiisa ahaanay ku imaadeen. Nebi Luud gurigiisa soo galeen. Nebi Luud xaaskiisa dabkii shiday, holic bannaanku u baxay ama qaaciyaa bannaanku u baxay. Way ogaadeen marka, waxay bilaabeen marka inay albaabku soo gargaraacaan, dagaal waxay rabaan inay galaan. Nebi Luud si kastuu ula hadlay, wuxuu yidhi: "Xataa gabdhaheydaan idinku daraa, bilaash idinkugu daraahe, ha igu ceebeynina martida." Waa diideen. Nabiyullaahi Luud calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam wuu dacwooday, Ilaah u dacwooday oo wuxuu yidhi, qaala, wuxuu yidhi: "Low anna lii bikum quwa aw aawii ilaa ruknin shadiid." Allahu akbar. Nebi Luud wuxuu yidhi: "Maanta haddaan xoog lahaan lahaa ama faamil weyn, qabiil weyn aan ka dhalan lahaa, saan iimaadan gasheen." Nebi Maxamed calayhi sala Allahu calayhi wasalam wuu tacliiqay, wuxuu yidhi: "Ya'wi ilaa ruknin shadiid." Ilaahay qofuu garab taagan yahay qof wax ka qaban kara maa jirto, waa maya waay. Nebi Luud kadib waxaa la yidhi, martida waxay ku dhahday, malaa'igta waxay ku tiri: "Annaga martiyana oo nooma dhowaan karaan, isaga bax meesha." Albaabku wuu ka tegey, waa soo socdeen kulli, saanle indhaha laga wada dheh, indhahi wada beeleen kulligooda. Malaa'igta waa baxeen. Nebi Luud marka waxaa lagu yidhi: "Adigii caruurtaadaba ka dhaqaaqa meeshaan, isaga taga." Ducadaas marka uu Nebi Luud ku ducaystay maxay ahayd? Rabbi insurnii cala alqawmi almufsidiin. Ducadana taas waaye. Nebi Luud qowmkiisa wuxuu ku sheegay mufsidiin inay yihiin. Rabbi insurnii, Ilaahayow iga gargaar, Ilaahayow dadkan waa i dhibeenoo mufsidiinta ahe, Ilaahayow idhaafi. Si kastaan oola hadlay Ilaahayow. Camal waxay la imaadeen qof aaga horeeyey basharka aysan jirin oo nimanka inay u tagaan. Gabdhaa jooga ma rabaa inay guursadaan, nimankay rabaa inay jimaacaan. Waxaan hadda oo adduunka kharibay oo laleeyahy nin nin guursanaayo, waqtigaasi soo bilaabatay.
Reer qowmu Luudaana soo bilaabeen. Nebi Luud muxuu ku sifeeyey mataqaanaa? Mufsidiin, fasaad uu ku sifeeyey. Dhaalimiin ma dhihin, kaafiriin ma dhihin, faasiqiin ma dhihin, mufsidiin. Fasaad waxay la imaadeen oo weligood qof aga horreeya jirin. Wuu la yaabay, war nin nin u taga ma arkine, say wax u jiraan. Ilaahi subxaanahu wa tacala marka ducadiisa wuu aqbalay oo muxuu sameeyey? Fajacalnaa, wuxuu yidhi, fajacalnaa caaliyahaa saafilahaa. Dhulka in lala gooyey Jibriilaa lasoo diray. Cabdullahi bn Cabaas raximah radi Allahu canhuma wuxuu leeyay, Jibriilaa lasoo diray oo dhulkuu garabka geliyey. Markuu garabka geliyey waa la qaaday cirka agtiisa markii la geeyey. Bacd almufasiriin waxay leeyihiin diiqa oo meesha jooga xataa cirkaa lagama kukuntiisa hal maraasaan loo dabagediyey. Marka fajacalnaa caaliyahaa saafilahaa, intii korkor in loo qaaday ayaga dhana waa adigoo saan in loo qaaday, madax madax loo soo gediyey. Dhulkuu taaganaa lala gooyey, madax madaxa loo soo geliyey. Intaa keliya maahane, dhagaxna waa lagu daray. Bacd almufasiriin waxay dhagax waxaa lagu dadkii ka maqnaa magaalada dhagaxaas lagu dilay. Qaarna waxay dhaheen intii soo degayey ay soo degayeen cadaabta loo sii badiyey. Nebi Muuse marka Ilaahay, Nebi Luut Ilaahi subxaana wa tacaala wuu badbaadiyey, sida ayuu ku badbaadiyey. Qowmkiina sida ayuu lagu halaagay. Nebi Luut asigii labadiis gabdhood bisaa fakadeen, xaaskiisii meeshii ku dhimatay, qowmkaa lala halaagay. Lan Nebi Luut waxaa layidhi beri subaxiiba ka bax meesha, beri subaxii ka baxaa layidhi. Qaaluu, waxay dhaheen, yaa Luut, martida markay ka sheekeynaya, Ilahay markuu ka sheekeynaya wuxuu yidhi, innaa rusulu rabbik lan yasiluu ilayk faasri biahlika biqitacin min alleyli walaa yaltafit minkum axada ila imra'atuka, mufsiday ahayd iyada, inahu musiibuhaa maa asaabahum ina mawcidahum asubx. Waxaa wawaaga markuu baryo cadaabay la waabariisanayeen. Alaysa asubxu biqariib, alaysa asubxu biqariib. Kadib caaliyaha saafilaha a laga dhigay. Marka caaliyaha saafilaha sida laga dhigay, Ilaahay subxaanahu watacaala qowmka mufsidiinta Ilaahay naguma daro, caalamkana Allaha ka qabto. Waa soo bateen zamankan mufsidiintii, waa soo bateen. Marka hore waa lala yaabi jira, hadda ayagaaba dadka bilaabeen inay la yaabaan, xoogay rabaan inay nagu socodsiiyaan ifsaadkan inuu wax fiican yahay. Dabcan ma fiicno. Ilaahay sunnadiisana ka mid ma ahan nin inuu nin guursado, gabarna gabar guursado. Sunnada Ilaahay waxaa waay nin iyo gabar inay isguursadaan waaye. Ilahi subxana wa tacaala hanaga badbaadiyo dadkan. Ducadan aan ku duceysan khayr Allah idiin siiyo. Jazaakum Allah khayr, baaraka Allah fiikum. Sidii caadin ahaan jirta shan maraan kusoo celinaa, ku duceyso, walaalaha kalena uu sii gudbay insha Allah tacaala. Rabbi insurnii cala alqawmi almufsidiin, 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 ربنا انصرنا على القوم المفسدين، آمين. جزاكم الله خيرا، بارك الله فيكم. Ilaa darsiidiin jeclahay waa inuu Arbacada soo socoto iyo duco kaloo aada u qiimo badan. Ilaa Arbacada soo socota laga gaara, waxaa lagaa rabaa inaad dhegeysatid, ku celceshitid, xifdisid, kuna duceysatid, walaalaha kale usii gudbis. Khayr Allah kusiiyo. Jazakum Allah khayr, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.